Naafada la sheegaya waxaan cawaran maxay soo bixi waayeen marka hore? Sababaha ay soo ordayeen usoo baxayaan maxay tahay? Dee kursigaa macaan, maxaa geedaha loo saaraya? Kursigaa macaan.
Marka ma Iminka ma naafada dadkaa naafada meeshii la geeriyo ma saddex boos baad ka heshay?
Maxaa loo baro? Dee anigu waa xagga waaweyn, meelahaas maaha. Meelaha yararkaa waxaas joogaan maaha. Anigu waxaan ka helay dee nimanka iska dhuuqi jiray meesha. Dadkan ooyaya meelihii laga kiciya ku fadhiya, ku fadhiista, shaqaalaha ku helay. Dee magaalada dadkani maxay la qaylinaya? Ma waxaa mooday Somaliland inay dhab ka tahay? Ma waxaa mooday muwaadiniin inay dhab ka tahay dadkan geedaha saaran meesha? Macal waxbaa lagu barto, waxbaa lagu barto. Annagu waxaan leenahay madaxweyne Ciro, adeer, askar badan, Garxajis badan oo wada askara qor, nabad sugidda badan wada qor, xafiisyada Garxajis ka wada dhig. Mashruuca maxaa naga gala annaga? Mashruuca haggaan, mashruuca haggaan, mashruuca maxaa naga waxaan maxaa naga qusay waxaa?
Kalsoonida intaa leg madaxweynaha ma ku haysaa?
Taas waa taa kala ahayba, waxaasaan kala ahay, taa kale taa weeye. Meeshan weli dowladdii baa fadhidaba, tii horaa fadhida, ma garata? Laakiin faa'iido badan waa iska soo baxayaan, waa iska sugaynaa. Dee shaqaalaha kale ee wasiirada iyo agaasimayaasha waxa hawlaha shaqooyinka ay qabanayaan baa wanaagsan. Dalka yaa fadhiya? Ciraa fadhiya, intaasaa igu filan, ma garata? Maxay dadka la mudaharada la qaylinaya qolkaas la iyagoo wasiiradii ah, iyagoo taliyihii bileyska ah, iyagoo meelka maaliyadda haysta? Dadka yaa laayay? Maxay rabaan? Lacag baa saa loo saddexda la dhashada shaqada heshay. Boosaskoodi rag baa fadhiyey dee. Boosaska hoosoo dhan shaqaale weyn la wada geliyaa. Maxaa naga galay wasiirada? Waxaa wasiir miyaa rabnaaba dee iyagaasi waxaa ma rabnaba meelaha hoose ma garan. Ha realitigu wuxuu yahay meeshaan hadba ninkii qabsada waa reer. Shalay Muuse reer buu ahaa, reerkiisaa fadhiyey meel kasta ka ku laandheeranayey. Maanta anigu waa inaan ku laandheeraya dee. Realitigu kaa wey, qof Somalilantu dhab ka tahay ma jiro. Somalilantu waa beenba.
Garxajisba waxa yidhaahaa
Adaa ku haystee Subeer Awal afka soo marsada boodh baan salaami jiray. Showga waaba goba oo markay qadeeyaan waaba kuu soo warramayaan, waa koonayaan waa qadeeyey. Waa ku soco in adeer ku soco.
Somaliland lagu sheegay, eeg, Somaliland lagu sheegay Waa ka baxaya.
hadalka ku kari muddo.
Somaliland lagu sheegay dadka shacabka meesha waa beentood, waa been. Hadda kuwii dalka ka degay maxay loo ooyay hadday Somaliland dhab ka tahay? Maxay la qaylinayaa? 30 sano bay dalka haysteen. Xaggay ka dhaca soo bax, yaad nooga tagtay, xaggaad nagu ilowday? Waa maxay waxaanay? Waa shaqaalihii wey, waa shaqaalihii nimankii macasha ugu bartay wey, dhaqaalaha ugu bartay wey. Halka anigu aan banaanka ka taagnaa 30 sano aanan waxba ku haysan meesha fatarada. Anigu markaan meeshii qabsaday miyaa laga daba qaylinaya? Ilaah baan ku dhaartay, kii ka soo yimaado waa bireenayaa, madaxaan jebinayaa. Haddii la fadhii waayo Xamar baana ka dejinaya, Xamar bay tegaysaa meeshani. Haye, guryaha anigu ma guryaha wada quruxda anigu malihi, dollar ma haysto, dahab ma haysto, waa bilqaysanayaaba. Maxaa dumarka la bilqaysanaya haddii la fadhii waayo? Maxaa dumarka ayaa la bilqaysanaya? Wallaah anigu markaa meesha fuulay maxaa loo qaylinaya? 30 sanaa meesha la haystay. Haye, anigu miyaa haysta meesha? Kitaabka jaamaca jeebabka lacagta laga soo baxaya, doolarka laga soo baxaya, maxaa dumarka cascas baa la biliqaysanaya, biliqaa ka dhacsa, dhaqaalaha la biliqaysanaya. Haddii laga aamusi waayo 30 sanaa meesha ka maqnaaniyo meesha anu maxaa ku qaba Maxamedow? Maxaa ku qaba meesha?
Oo maxaad ku haysaa iminka?
Iminkana waxba kuma hayo, isagii baa dhuuqaya, isagii baana qaylinaya. Ka war hooyada wasta meesha.
Ma iminka magacna waa qabnaa, hafarna weyn, hafarna waa qabnaa.
Waxna kuma haysa, qaylana wayna baabisay, qaylo qaylana baabisay iyo balaayo baas.
Yaa, hafarna waa qabnaa.
Dee haa, meeshaan haddii la fidhi waayo doolarka la qaadanaya, guryaha muraadaha la jijibinaya, hablaha cascas baa la biliqaysanaya. Wallaahi runtaa inii sheegaa anigu maxaa aniga doolar
Soo kob, Mawlid baa
anigu doolar kuma haysto oo lacag kuma haysto oo guryo kuma haysto oo adduun kuma haysto. Jeebadayga waa eber. Haddaan fuulay isla adigiina meeshii laguu dhiibayba, adigii haystaaba laguu dhiibay. Hadda maxaa waalidana waa maxay?
Waay, soo dhowow Mawlidow, Mawlidow soo dhowow.
Maxamedow, waxaan aaminsanahay Somaliland horta dhaqaalaheeda dadku waxay u haystaan in Somaliland macdaniyo shidaal ay leedahay. Horta waxa ka soo baxaa waddanka waa Dekada iyo waxay ahayd un cashuurta xoolaha dhoofa iyo intaa yare ganacsatada laga qaado. Hase haatee markii dagaaladu dhaceen waqtigu waa inagu xumaaday, coronana waa ka horreeyey. Intaa kabacdi markii hawshu dhacday dee waad ka garanaysaa waddan dhaqaalada oo meel ku tiirsan maynaan hayn, adduunkuna si toosa inooma caawiyo. Marka taasaa keentay in samaxumaad ka dhaco. Hase haatee wax walba waxaa lagu ilaawayaa dowladihii u dambeeyey kala dhexlayay meesha deynun bay dhexlayeen. Hase haatee xukuumaddan waxaad moodaa deyntii ay dhaxashay inaanay dadka la wareegin, iyadoo iska xishoonaysa. Taasaad moodaa waxoogaa dadka inay ka yar gilgisheen. Axmed Siilaanyo deyn buu la wareegay oo Daariyaala kala wareegay, Muusena deyn buu la wareegay, tana deynun bay la wareegtay, Cabdiraxmaanna deynun buu wareejin doonaa. Waaba sunnaha Somaliland, waayo mar haddaan lacag bangiina oo bangigeena aanu shaqayn, Telesom bank uu tahay
Mawluudo, adigu maxaad ku qabtaa Somaliland? Shayna maxaad ku qabtaa? Maantana maxaad ku qabtaa?
Kaysow, waxaan ku qabaa in dadku 100-ka dollar
Nabad keliya ku qabtaa, nabad bes.
Amaan ay ku helaan. Macnaheedu ma aha in inaku aynu wax helno.
Meesha ninkii ka lacagaystaba iminkana fadhiya, ka war. Isagii baana qaylinaya, ka war, isagii baana qaylinaya. Haye.
Dalkan iyo
Hadalka war aad baan ii salaamay. War hadalka iska sugmid, hadalka la soo dhigay.
Dalkan iyo dadkan sidii maaragtay waxa yare hadday shaqaale noqotay oo waddanka dhan baa shaqaalihiisu gaarsiisnay 18,000 sida lay sheegay, in saami loo qaybsado, wixii yare mashaariicii adduunkuuna siiyo ee lasoo dawarsadana gobollada dalka ay kala gaadho, oon gobol mashruuc hore tegay mashruuc dambe laga dabageyn, waddo meel hore laga dhisay aan waddo dambe laga dabageyn, saatee meesha waddada u baahan la geeyo. Intaasunbaa muhiimaddu inoo tahay. Cabdiraxmaanna innaka waxba inama siinayo. Muuse kuwaa horuu siiyeyna xaaraan buu siiyey, kuwan dambe Cabdiraxmaan qadaraasyada siinayaana xaaraanunbay qaadanayaan. Somaliland waa in yaroo kooban oo istaqaana. Muhiimadda weyn waxa weeye dalku soosis badan male, wixii yaala in gacanta la wadageliyo oo loo kala eexan, taasunbaa muhiima. Macno badan ma samaynaysa wasiirada la magacaabayo ee reer hebel u badan yihiin, walow ay dadku u baahnaayeen dee in saami qaybsi ay helaan iyaguba. Ile inaku Cabdiraxmaan baa madaxweynaha qabriga u geli mayne, waxaan doonaynay saamiga ay dadka kale helaan inaynu helo, shaqaalaha kuwa ay helaan inaynu helo, scholarshipka ay heleen kuwa aynu helo. Intaas baynu u baahnaynuun. Hase haatee waxaad moodaa waxoogaa in istijiidad iyo isgargarbin ay meesha ka jirto. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waa fakriga iyo waxla-aanta meesha taala. Hase haatee anigu waxaan leeyahay sanadkii hore way yar dhaami doontaa, waxaanay ku dhaami doontaa waxoogaa waxaad moodaa in dadku ay kasoo yar korayaan waxoogaa in ree hebel siiya, ree hebel siiya aanay macno badan samaynayn, waayo saamin qaybsigan uu Cabdiraxmaan siiye dadka qaar baa la yaaban. Wuxuu tusayaa inay anigoo madaxweynahan intaa dadka siin karoon haygtayd ahayn, waa tusaale fiican. Laakiin waxaas dadku uma dhaadhacsano, kuwii la siiyey baa kuma qancinba oo indhaha cirka kor taagay. Hase ahaatee dhibaatadii hore ee ciidamadeena soo gaadhay, dhaqaale darrada dalka soo gaadhay, waa taa weli ka muuqata, waa taa dalku kala qobqoban yahay, waa taa bari aad moodo inay dalka ka hareen oo maaragtay hadday deeq waxbarasho tahay, hadday wadoori, hadday dhaqaale tahay. Marka anigu wuxuu baan rajaynayaa, Maxamedow, meeshan waxba ma la yaalaan, kolba ninkii qabsaduun bay eeday raacaysaaye in ay noqoto in dadkiisu soo gaarhaan, mashaariicdiisu soo gaadho, wadooyinka iyo howlahan iyo caafimaadkan iyo MCH-yadana aysa soo gaadhaan. Taasun baan anu ku talin lahaa. Wixii meesha ka dhacana dee wuxuun baa ka mas-uula Cabdiraxmaan, tii horena Muusun baa ka mas-uula, waxa dambe dhacayana Cabdiraxmaan baa ka mas-uula oo taariikhda ay u galaysaa. Wixii horena Muuse u gashay rikoorka, tii horena Siiraay unbay u gashay, tii horena Daahir unbay u gashay. Marka waxaan leenahay iyadoo dalkiiba badh la goostay oo la leeyahay maamul baa laynaga dul samaynaya, war waxba yaynaan isriixriixina ahaynu wixii meesha yaalla uun dalkan iyo dadkan u kala qaybina. Dalkiiba waa soo yaraaday, maamulo cusub oo kalena waa tan la leeyahay galbeed baa laga samaynayaa. Waxaan u malaynayaa inaydaan idinku TikTok noloshiinay ku koobteen. Waa Biljan baa shirkad dhacaya, ree Awdal iyo ree Saylac loo samaynayaa, la doonayaa in iyagana maamul loo sameeyo oo layna gilgilo. Marka waxyaabo badan baa jira. Waa aragtay ninka maanta Somaliland joogay lasoo dhaweeyey oo aa ninkii lahaa ha lagaga mudaharaada Maraykan 2 wiil ka hor soo boosgaraynaya Twitterkiisa, maantana Hargeysuu jooga. Dadka waxaad moodaa in aakhiro loo wado oo inaku aynu ifka usoo jiidana, laakiin dadkuma ay aakhiro usii socdaan. War wuxuun baynu leenahay waxa meesha yaallaa inugu wada filanaya aynu gacanta gelino intaan qiyaamo dhicin. Haddaynu kala isad badsannana dee waynu isnacaynaayo waraabaha iyo haadkaaynu cunaya. Intaasun baan anu leeyahay, waa soo dhigayaa dee hawshu saa haato, laakiin waxba yaan la isku talax tegin oo dee yaan hebel baa badsaday iyo hebel baa badsaday. Dadkii hore waa tegeen, dadkan cusub shaqooyin ha abuuraan iyo waxay kusoo cararayeen.
Waa mahadsantay. Soo dhow Caynaasho, Sudaanaasho.
War aad baan nii salaamay dhammaantiinba, Almahad iyo